Musharaxiinta ku bahoobay Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka ee loo soo gaabiyo NCFC ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan aan caadi ahayn oo uga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo hubanti la'aanta ku gadaaman arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyn, musharaxiinta iyo siyaasiyiinta ku bahoobay isbahaysigan ayaa soo dhoweeyey dadaalada beesha caalamka ee ku aadan wadahadalsiinta dhinacyada Soomaalida, haddii ay ahaan lahayd dowladda federaalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana ay ku baaqeen in gogolaha la dhigayo ay noqdaan kuwo loo dhan yahay, islamarkaana ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada Soomaalida oo dad gaar ah aan lagu koobin. Waxa ay ka digeen haddii ay dhacdo in dad gaar ah ay gogolahaasi fadhiistaan, islamarkaana talada dalka oo ummadda ka wada dhexaysa ay isku soo koobaan dad gaar ah, in ay keeni karto xaalad halis ah oo ah in wax natiijo ah aan laga gaarin wadahadallada dhinacyada Soomaalida. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen xaaladaha kale ee la xiriira khilaafka u dhexeeya dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu qabanqaabiyo gogol uu isugu keenayo dhammaan dadka Soomaaliyeed, si markaasi looga wada hadlo xaaladaha doorashooyinka iyo xaaladaha kale ee siyaasadeed ee taagan, si xal rasmi ah looga gaaro xaaladda haatan dalku uu ku sugan yahay. Siyaasiyiintan ku bahoobay Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la doono ama la jeriyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, haddii taasi ay dhici weysana ay keeni karto in dadka Soomaaliyeed ay kala irdhoobaan, islamarkaana ay kala gaaraan meelo fogfog oo aan laga soo laaban karin. Mar Somaliland ay ka hadlayeen ayaa waxa ay sheegeen in Somaliland haatan ay ku sugan tahay xaalad tii ugu darreyd oo ah kala fogaansho, midnimadii dalka oo sii lumaysa, xilli madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabiyeen raadinta Somaliland, tii oo ay luminayaan maamul goboleedyada qaarkood ee qaybta ka ah nidaamka federaalka. Markii kulankoodii uu soo dhammaaday ayaa waxaa shir jira si wadajira u qabtay musharaxiinta ku bahoobay Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay Faarax Dharaar oo ah xogeyaha guud ee Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka ee loo soo gaabiyo NCFC.
Maadaama baryahan oo dhan NCFC ay soo saaraysay war-saxaafadeed, islamarkaana ay qabatay kulamo joogto ah oo ay kaga hadlaysay xaaladda dalka. Waxaad ogtihiin xaaladda dalka halka ay marayso, marxaladda kala guurka ah inaan laga tashan, la isaga iman, dowladduna waqtigeeda u dhammaaday, la iskana joogo, taana ay keentay waxyaabaha waddanka ka taagan ee xiisadaha soo kordhay iyo isku dhacyada yacni ciidan. Haddii ay kusii socotana waddanku wuxuu ku jiraa khatar. Sidaa darteed waxaan anagu ama soo dhaweyneynaa oo mabda ayagu yahay in la wada hadlo, laakiin wada hadlada la ballaariyo, lagana qayb geliyo dhammaan yani muxuu ahaa danayaasha siyaasadda Soomaaliya, dhammaan stakeholderska ay ka wada qayb galaan. Waxaan ammaanaynaa doorka beesha caalamka ee dhexdhexaadinta, hase yeeshee waxaan dhaliilaynaa oo aan ka digaynaa wadahadalladaasi inay noqdaan kuwo kooban oo dhinacyo gaara ku kooban.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay musharaxiinta madaxweyne ee kale ah Nucmaan Sheekh Cumar Tuure iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Xuseen, kuwaasi oo dhankooda ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka.
NCFC runtii sida ninkii ugu horreeyay uu sheegay, maalmaha shir baa u socday. Shirarkaasu xaaladda dalku ku saabsanaa. Xaaladda dalku meel maaragtay hubanti la'aan hay maraysaa, isgoys khatar hay maraysaa. Xukuumadda dalka 4tii sano iyo maalmaha tegay soo maamuleysay dalkan kuma jihaynin meeshii ay ku habbooneed. Arrintaas ayuu ku saabsan yahay shirkeena jaraa'id. Yacni doorashada dalka waa in laga heshiiyo, doorashada dalka waa inay ka dhacdo. Sidee doorasho maxay tahay? Madaxweynaha dalka waqtigiisu dhammaaday waxaan aragnaa inuu leeyahay maaragtay doorashaa socota ama doorasho qof iyo cod ha dhacaysa. Waxaasu waa been, doorasho laga heshiiyey maahan. Doorasho sideedaba waa inay kalsooni haysato wey. Kalsooni waa inay ka haysato saamileyda, siyaasiyiinta waa inay ka haysato, bulshada waa inay ka haysato. Hore loo caddeeyey, haddaan caddaynaynaa wax kalsooniya oo doorashada December oo maaragtay qayb ka mid oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka qabtay Muqdisho, Baydhabo ka dhacday, hadda uu leeyahay maaragtay Jowhar iyo Dhuusamareeb baan ka qabanayaa, mid lagu heshiiyey maahan, wixii ka soo baxana wax sharciyad haysta maahan.
Waxaan bogaadinaynaa dadaal kasta oo Soomaaliya ay u gelayso in doorasho ay ka dhacdo oo ay hogaaminayso beesha caalamka, laakiin.
Waxaan qiraynaa beesha caalamku inaysan ahayn xalka keliya ee xalku yahay Soomaalida dhexdeeda. Waxaan ku baaqaynaa oon codsanaynaa in Soomaalida la isugu yeero oo meel walba ay joogaan daneeyayaasha siyaasadda dalkan inuu doorasho ka dhacdo. Sidaa la socotaan, maamulka hadda jira waktigiisu waa dhammaaday, dadkana ma dhegaysan. Wuxuu leeyahay waxaan haystaa mandate. Mandate-ka uu haystana run kama sheegin, sababtoo ah haddii mandate-kaas uu run yahay oo uu 5 sano haysto, mandate-ka qolada siisa oo uu leeyahay baarlamaanka isiiye waxaa ku qoran kow in golaha wasiiradu aysan ka mid noqon baarlamaanka Soomaaliya. Ma ku dhaqmooye. Marka mandate-ka haddaan lagu dhaqmayn, macnaheeda waxa waaye dadkii oo la marin habaabinayo.
Gebagabadii waxaa kulanka soo xiray Xuseen Carab Ciise, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka ahaana wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya.
Anuu magacooda ku hadlaya waxaan leeyahay, waxaanu runtii aad iyo aad uga walaacsannahay ugana xunnahay marxaladda dalku marayo, iyadoo xilligii sharciyadda loo haystay dalka la maamulo dhammaatay, welina aan la heshiinin, Soomaali intay isu timi aanu ku heshiinin sidii hore loogu socon lahaa. Taasi waxay abuureysaa khalkhal siyaasadeed, amni iyo iyadoo la garan la'yahay jihada loo socdo. Waxaanu leenahay markaa runtii, annagoo u mahad celinayna weliba isku dayga ay samaysay international community-gu, siiba Turkiga, in aanay runtii halkaa ku joojinin, hore u socoto, laakiinse ay fidiso gogol guud oo ay ka soo qeyb galayaan daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya iyo jihaynta Soomaaliya mustaqbalkeeda. Runtii dalkan lexjecla annaka naga haysa. Waxaan welina waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay fursad leedahay ay ku midoodo oo ay aayaheeda uga tashato. Marka runtii asxaabteeda runtii iyaga hadalka hore dhameeyey, laakiin muhiimadda annaka oon ka hadlayna waxa weeye waxyaabihii aan ka digaynay maalin dhaweed waa kuwii dhacay ee magaalada Muqdisho aagag inta la kala galay dagaal ka dhacay. Arrintaas anu runtii aad baan uga naxay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.